نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Ugu horeyn wasiirada iyo safiirada, saraakiisha, madaxda, xildhibaanada labada gole, rag iyo dumar, agaasimayaasha, ganacsatada, qof waliba halkan joogto, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas waxaa iisii xigta inaan uga mahad celino oo aniga ka Cumar ahaan ama ka wasaarad ahaanba inaan uga mahad celino Wasiir Jaamac shaqadan oo kulankan maanta ah oo kulankii ugu horreeyey ah oo looga hadlo arrimaha badda oo ay ka mid tahay amniga iyo wixii quseeyaba. Sida aada i weydiisayba, anagoo ka jawaabaya su-aalahaada, horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka intiisa kale ama nabad sugidda iyo booliiskaba waa si wada jir ah yay uga shaqeeyaan arrimaha badda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama wasaaradda gaashaandhigga waxaa waaye ilaalinta xuduudaha badda. Sidoo kale khataraha hadda inta badan gacanta ku haya dalka ama baddaba waxaa waaye hubka sharci darrada ah oo laysku dayo mararka qaar in lasoo marsiiyo badda ama lagu isticmaalo, oo aan dhihi karno burcadbadeeda, oo aan si nabad ah loogu isticmaali karin mararka qaar badda. Waana khataro ka mid ah khataraha jira oo dunidana ka jiri kara, inta badan Soomaaliyaba ha ugu badnaato. Waxaa kaloo jira kuwa khawaarijta oo kale. Waxaa kaloo jira badda waxyaabaha loo isticmaalo mararka qaar oo khatara, waxaa ka mid ah daroogada iyo waxyaabaha mamnuuc ka ah xuduudaha inta kale inay kasoo galaan, in mararka qaar halkan loola soo leexdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu dhisay ciidan bad ah oo shaqeeya hadda, oo maaragtay amkaaniyaadkooda uma dhammaystirna, laakiin ay u bilaaban yihiin. Sidoo kale ciidankaas waa gaafurega way sameeyaan. Way sameeyaan shaqooyinkaas. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waxaa jirta madalo ama heshiisyo ay ku jirto beesha caalamka, ama ha ahaato ilaalinta badda iyo khataraha ku fooda lehba. Sidoo kale hadda waxaa jirta madal hadda ugu dambeysay oo ay ka mid noqotay wasaaradda Soomaaliya, aan idhaahdo, waxaa la yidhahdaa madashaas MMDC, Multinational Maritime Defence Coalition. Marka wuxuu muhiim ugu yahay Soomaaliya inay xoojiso amnigeeda badda iyo ilaalinta biyaha dalka, inay casriyeyso ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliyeed, hesho tababaro, qalab casri ah, iskaashi dhinaca sirdoonka iyo howlgallada badda, ilaalada la dagaalanka burcadbadeedda, kalluumeysiga sharci darrada ah, tahriibka iyo argagixisada badda intaba. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala bilowgaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanka badda iyo amniga iyo maaragtay shaqooyinka ay qabteenba waxay soo jiidanaysaa ganacsatada caalamka iyo in maaragtay maalgashi uu yimaado. Sida aad hadda arkaysaana in ganacsatadeenu ama maraakiibtu ay si nabad ah kusoo gaaraan dekedaha, ay si nabad ah ku gudbaanna, waa horumar aysan Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ama 30-ka sano ugu dambeeyey aysan hore ugu taamin. Sida hadda Wasiir Jaamac uu sheegaba, 16 markab oo ka mid ah maraakiibta caalamka iskuula goosha ee privateka loo leeyahay inay calanka Soomaaliya wataan. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala in dhankaas amniga iyo ka warqabkeedana ay sii wadi doonaan, ayagoo iska kaashanaya ganacsatada, kalluumeysatada iyo sidoo kale xogaha sirdoon ee la helo iyo booliiska oo ilaalada xeebaha ahba. Waa mahadsanti.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan furi doonaa ka qaybgalayaasha Ciddii su-aal qabta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.